Haddii aan ku hormaro arinta wadanka Hindiya iyo Pakistan oo weli fagaarayaashii diblomaasiyadda xasaasiyad xoog la ka haysata, isla markaana aad isleedahaba waa ay dabooshay socdaalkii Donald Trump ee Bariga Dhexe, meeshii laga sheekeyn lahaa socdaalkaasi warbaahintu indhaha ku hayn lahayd, haddana weli waxaa la darsayaa arrinta la xiriirta sidee ciidanka Bakistan ay kaga adkaadeen Hindiya. Wargeyska arrimaha dhaqaalaha ka faallooda ee Bloomberg lagu magacaabo ayaa warbixin xasaasi ah ka qoray warka arrimaha militariga iyo guulaha Bakistan ay ka gaartay dagaalka. Waxa uu yidhi wargeyska, marka la fiiriyo diyaaradaha wadankaasi Shiinaha uu soo saaro oo J-10 lagu magacaabo ayaa hadda noqotay diyaaradda ugu badan ee dalabka helaysa shirkadaha waaweyn ay soo dalbanayaan ee wadamada dhanka militariga doonaya inay ku xoojiyaan. Diyaaraddaasi hadda qiimaheedu waxa uu gaarayaa 7.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah, sida uu ku waramayo wargeyskaasiba. Diyaaradan qiimaheeda intaas la egyahay waxa ay soo riday diyaaradii Rafale oo in ka badan 240 milyan lagu iibinaya caalamka. Hadda wargeyska Bloomberg waxa uu sidoo kale leeyahay Shiinaha ayaa helay dalabkii ugu badnaa ee la xiriira diyaaradahaasi. Waxaa dhinaca kale laga baxay baa laleeyahay heshiisyo lala galay Faransiiska. Dalka Hindiya oo kale ilaa iyo 30 diyaaradood oo u dalbanayd oo Rafale ayuu wuxuu yidhi lamyerigan meel iga dhig, ma qaadan karo haddiiba fagaarihii adduunka aan kula fashilmay. Marka hadda Bakistan waxaan leeyahay Shiinuhu waxay helayaan dalabaad aada u culus. Meelaha dalabaadka ay ka imaanayaan xitaa waxaa loo malaynayaa inay noqdaan wadamo Yurub ka tirsan, laakiin si rasmi ah aan NATO ugu beerin. Sidaad la socotaan, wadamada NATO ka tirsan ma iibsan karaan wax soo saarka shirkadaha military ee dalalka Ruushka iyo Shiinaha, maadaama ay yihiin quwadaha ugu waaweyn oo ay hadda ishayaan. Dhinaca Hindiya markaan sii fiiriyo, fashilka ay dowladdaasi cagaha kula jirto waa uu sii ballaaranayaa. Nin u hadlay xisbiga BJP ahna wasiir sare oo ka tirsan xisbigaasi oo dalka Hindiya ah ayaa maanta si weyn u dhaleeceeyey afhayeenka militariga dowladdaasi Hindiya, Sofia Qureshi gabadha lagu magacaabo. Isagoo ka hadlaya tuulo Pradesh lagu magacaabo Hindiya ku taalla ayaa waxa uu yidhi: "Innaga ayaa ciidamadeenii cadowgii Kashmiir nooga soo duulay afhayeen uga dhignay." Dad fara badan ayaa u sacbiyey, waa loo riyaaqay, laakiin arrintani waxay noqotay mid xadgudub ku noqotay ciidamada wadanka Hindiya. Gabadhan oo asal ahaan kasoo jeeda Kashmiir ayaa ah korneyl ka tirsan ciidamada militariga wadanka Hindiya, waana shaqsiga keliya ee fagaarayaasha kala duwan kasoo muuqday. Waxaa lagu tilmaamay hadalkiisa takoor, maadaama gabadhan asal ahaan ay dib u galayso qowmiyadaha Muslimiinta ah ee wadanka Hindiya, ayaa haddana waxaa la leeyahay waxa uu ku dagaalamayo waa isirka diinta. Hadalkan Jenaraal Caasi Muniir ayaa hore u sheegay, waxa uu yidhi: "Waxa meesha ku dagaalamaya ma aha shucuubta Bakistan iyo Hindiya, ee waxa dagaalamaya waxay tahay qadiyado la xiriira Hinduuska iyo Muslimiinta adduunka," taas oo xiisada kor usii qaaday, islamarkaana sababtaba in shacabka wadanka Bakistan uu qalbigooda aada u kordho. Howlgalka Hindiya loogu jawaabaya weerarka ee kusoo qaaday dhulka Bakistan ee gardarrada ahaa ayaa lagu tilmaamay in loogu magac daray Albunyaan Almarsuus, oo macnihiisu noqonayo gidaarka aan la loodin karin, oo asal ahaana laga soo dhegtay diinta Islaamka, halka Bakistan weerarka Hindiya ee kusoo qaaday ee Sinjaar ugu magacaawday, oo ah dhibicda gaduudan oo gabdhaha wejiga ay marsadaan, taas oo dowladda Hindiya ay leedahay gabadheena guur male haddii aynan ka adkaan Bakistan. Hadda waxaa la leeyahay Bunyaanul Marsuus oo asalkiisu diinta Islaamka sal ku leeyahay ereygaasi ayaa ka adkaaday Sinjaar, ee hadda gabdhaha Hindiya miyaanay guur lahayn? Dooda ugu weyn oo doodaasoo hadda taagan. Isla wararkaasi haddii aan kusii socdo oo Hindiya iyo Pakistan xiisada aad ay u kulushahay, dowladda New Delhi Narendra Modi ayaa ku dhawaaqay in ay albaabada u laabeen xafiisyadii warbaahinta dowladaha Turkiga iyo Shiinaha, kadib markii ay tilmaameen labadaasi wadan in ay noqdeen cadowga wadanka Hindiya dagaalkii ay ku jabtay ee 87da saac soconaya u dhexeeya Bakistan iyo wadankaasi Hindiya. War ka soo baxay Narendra Modi xafiiskiisa ayaa lagu yidhi: iyadoo laga jawaabaya hadalkii gardarrada ahaa ee Erdogan, waa siday iyagu leeyihiin, ayaynu doonaynaa.
In aynu xirno warbaahintooda si quluubteenna aanay u wasaqayn warbaahinta afkaaraha Erdogan faafinaysa ee Hindiya joogta. Erdogan ayaa hadal u jeediyay intay xaaladda kululeyd. Waxa uu yidhi: "Arrintan oo kale gorgortan lagama galo. Annaga waxaan doonaynaa in aan si cad hadalkeenna u qeexno. Waxaan garab taagannahay Bakistan, dowladda aan walaalaha nahay. Cadowga Hindiya weerarka ay soo qaadeenna waan kasoo horjeednaa." Sidaas ayuu ka sheegay warbaahinta. Arrintan marka waxay dhacday Erdogan oo hadalkaasi sheegay iyo fashil ku dhacay Hindiya. Laakiin ninkii Benjamin Netanyahu ahaa ee dhulka Falastiin xoogga ku haysta, sidaad la socotaan nidaamkiisa Israel, ayaa waxa uu isku dayay Erdogan inuu u jawaabo. Diyaaradihii Erdogan uu soo diray duuliyaha aan lahayn waxay ka adeegteen kuwa Hindiya, halka kuwii Hindiya ay soo dirtay ee Israel ay samaysaneen oo Harop lagu magacaabana sida aabiteedii oo kale loo soo daadiyay. Marka waa la kala tegay, orodna maaha. Arrimaha Hindiya iyo Pakistan ayaan halkaas ku dhaafayaa, inagoo weli indhaha ku hayna warbaahinta kala duwan arrinta ay ku qoraysa xiisada labada dhinac. Dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaadna, maanta waxaa ka dhacay kulan la yaab iyo ashqaraar lahaa. Kulan la dhihi karo neefta ayuu ku celiyay Benjamin Netanyahu, kulan lagu tilmaami karo mid aan caadi ahayn, kulan la leeyahay waa guulo diblomaasiyadeed oo ay Turkiga, Qatar, Sacuudiga iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Carbeed ee Syria ay wada gaareen, kadib markii Donald Trump iyo Axmed Sharac lais hor fadhiisiiyey. Dood dheer ayaa dhacday. Kulanka waxa uu ahaa mid la yaab lahaa oo ashqaraar leh. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Syria ayaa qayb ka ahaa, Maxamed bin Salmaan ayaa joogay. Ninka Erdogan ahaana qadka fogaan aragga Skype ayuu soo galay. Waxaa aada looga dooday gudaha wadanka Syria. Trump waxaa lagu yidhi, maadaama Turkiga uu yahay askarta labaad ee ugu badan NATO, maadaama arrinta Syria iyaga ay ku guuleysteen oo ay xaliyeen, maadaama Axmed Sharac uu yahay nin la damaanad qaaday, horta waa inaad cunaqabataynta qaadaa. Taas xala ayuuba kusii dhawaaqay. Maantana waxa uu yidhi cunaqabataynta ayaaba ahayd mid xasidnimo ah, sida uu hadalka u dhigay. Kadib waxaa la isla soo qaaday in Israel ay joojiso gardarrada iyo gaboodfalka iyo weliba ku xadgudubka dhulka ay leeyihiin shacabka reer Syria oo aan la qaadan karin. Waxay hadda ka dambeeya Maraykanku wuxuu ka faa'iidaysan doonaa maalgelinta gudaha wadanka Syria. Syriana waxay ka muuqan doontaa fagaarayaasha waaweyn ee adduunka. Arrintan waxaa aada uga xumaaday buu leeyahay wargeyska Israel Hayom, Benjamin Netanyahu niyad xun baa ku dhacda uu leeyahay. Aad buu uga niyad xumaaday wixii meesha ka dhacay, taas oo runtii muujinaysa isbedelada Bariga Dhexe ku socda. Laakiin su-aal baa taagan: ninkan Trump ee waxaasoo isbedelo ah samaynaya, ujeedadiisuma waxa ay tahay kow in uu Carabta lacagta ka qaato, marka uu Aqalka Cad tagana yidhahdo, "War aniga Trumpkii hore ahaaye kii aan jilaya waan ka imid"? Mase Trump xaqiiqada adduunka ayuu fahmayaa, isbedelada dhacaya ayuu rabaa in uusan ka harin? Sidaa la socotay, Aqalka Cad baa laba dhinac u kala jabay. Dhinacii Waltz oo hogaaminaya oo la taliyihii hore ee arrimaha amniga ahaa waxa uu doonayay in aan marnaba Sharac lasoo dhaweysan, uu yahay takoor marka taariikhdiisa dib loo eego, uu kasoo shaqeeyo ururo argagixiso oo la yaqaano Maraykanka cadow ku ahaa. Doodaas iyadoo meesha taalla ayaa dhinaca wasaaradda amuuraha dibadda Rubio ayaa ka adkaaday. Dagaal adag baa Aqalka Cad ka dhexdhacay oo siyaasadeed oo la xiriira sidee loo bedelaa siyaasadda ee Bariga Dhexe loo shape gareeyaa. Kadibna dhinacii xogeyaha amuuraha dibadda ayaa adkaaday. Xitaa xilkii Waltz oo loolanka uu waday, Rubio ayaa loogu magacaabay si kumeel gaara. Haddana kulanka dhacaya ayuu qayb ka ahaa. Marka waa lagu kala tegay. Waaxda amuuraha dibadda Maraykanka dooda ugu weyne wadda waxay tahay, haddii Syria la madax banneeyo waxay gacanta u galaysaa dowladda la yidhaahdo Ruushka, waana nagala adkaanaya. Doodaas ayay wadaan. Axmed Sharac isagoo guulo waaweyn hantiya ayuu dib ugu soo laabtay wadankiisa, suudkiisa xiran, taygiisa u dhuuqsan yahay. Markii uu Dimashq tagana waxa uu leeyahay, "Maanta guushii aan 30-meeyo sano ka hor raadinayna ayaan haynaaye, ha loo dabaaldego." Intaa markii aan ku dhaafo Trump, socdaalkiisii ayuu sii ambaqaaday. Diyaaradiisii Air Force One waxay ka duushay Riyaad, waxay caga dhigatay Dooxa. Boqor Tamiim bin Xamed Al Thani oo ah boqorka wadanka Qatar ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey odaga. Si cajiib iyo ashqaraar leh ayaa loo gacan qaaday. Kadibna waxaa la geeyay qeybta Gaarka ah ee dadka mudan la geeyo ee VIP da la yidhaahdo ee garoonka magaalada Dooxa ku yaala ee caalamiga ah. Labada dhinac ayaa hadda kulamo xasaasi ah yeelanaya. Intaanu u gudbin Isutagga Imaaraadka Carabta, diyaaradii qasrigii hawada maraya ah ayaa gacanta loo gelin doonaa. Lacago malaayiin dollara ayaa la kala saxeexan doonaa, sida Sacuudiga 6 bilyan oo dollar looga soo saxiixday, maadaama Trump uu rabo in ka badan 1 trilyan inuu kala dhaqaaqo Bariga Dhexe.